Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga live transfer update, kuna soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen ama saxiixda sida rasmiga loogu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaagga noo muujisay noola falgashiin, sidoo kalena muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda Ronaldo, maxaa kasoo kordha ama CR7. Daawadayaasha qamada, Manchester United waxaa lagu wadaa maanta Jimca dhankaasi bariga fog inay dabcan u duulaan si ay kulamo saaxiibtinimo halkaas ugu soo ciyaaraan. Saa darteed Ronaldo waxaa la xaqiijiyay inuusan qayb ka noqonin socdaalka United, sida uu soo daabacay Fabrizio Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska. United waxaa lagu wadaa maanta Jimca inay Bangkok u duulaan dhankaasi dabcan gudaha Thailand oo ay kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. Kulanka ugu soo horeey 12-ka bishan July Liverpool ay wajahayaan, laakiin CR7 oo marka hore jadwalkan dabcan qayb ka ahay kana mid ah ciyaartooyda lagu gadaya kulankan si ay taageerayaasha indhayarta usoo daawadaan kulankan, qayb kama noqon doono maadaama uu dalbaday mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xaliyo. Laakiin warbixinta rasmiga United kasoo baxday mustaqbalka CR7 loogama hadlin ee waxaa la siiyey waqti dheeraad ah si uu u xaliyo arrimaha dabcan shaqsiyan asiga haystee dabcan ku aadan family issue ama arrin qoys ayuu ku maqan yahay. Laakiin waxaa leeyahay arrin qoys maxaa isku soo aadiyey, saaxiibada qiimaha badan, bixitaanka Ronaldo uu ku dhawaaqay? Waxaa loo fahmay marka Manchester United Ronaldo inay kala tagayaan. Ninkaana mowqifkiisa uu cadi oo ku aadan marnaba inuusan kusoo laabanin garoonka Old Trafford iyo kasoo muuqashada kooxda koowaad ee Man United. Saa darteed marka Ten Hag waxaa ku dhacay jab aan caadi ahayn marba haddii CR7 uu ka adkaaday oo ninkan hore u sheegay kooxda inuusan joogin, tababarkan iska diiday. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna ugu waaweyn suuqa Yurub waxaa qeybka FC Bayern Munich ku guuleysta loolanka loogu jiray De Ligt oo Chelsea gebi ahaanba way isaga hareen, sababtoo Bayern waxay geeyeen 90 milyan oo euro, waa lacagta ugu badneed kooxda Juventus soo gaarto. Lacagtana Juve ma diidi doonto, sida haatan Goal.com iyo Tuttosport ay daabacayaan. De Ligt qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano oo qura. Juventus waxay kasoo bixiyeen lacag gaaray 85 milyan oo euro xagaagii 2019. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ciyaaryahankan haatan Juve lacagta ay kusoo gateen 5 milyan oo euro ayaa loo saaraa. Marwada duqda lacagtan way aqbaleen, si Tuttosport ay soo daabaceyso. De Ligtna waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray kooxda FC Bayern Munchen. Daafacan awood badan waxaa la sheegay Bavarian Giantska ayuu toos ugu biiri doonaa. Wuxuu noqon doonaa daafac awood badan kaasoo dabcan in badan ka caawin doono dhanka dhibaatada daafaca ka haysato. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Tuttosport Goal.com leeyihiin Bayern lacagta ugu badneed De Ligt u quren si ay ninkan gacanta ugu soo dhigaan. Chelsea loolankan waa loogu guuleystay. Dhinaca kale, ciwaanada transferka ugu kulul waxaa qaybka Raphinha ayaa dabcan sida u dhaqsiya badan mustaqbalkiisa ciyaareed loo xalin doonaa. Waxaa ka hadla macalinka Leeds United Jesse Marsch, wuxuu sheegay Brazilianka inuu ciyaaryahan wanaagsan tababar kusoo laabtay kooxda caawinaya, laakiin wuxuu macalinkan ka dhawaajiyay: waxaan rajaynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in dabcan mustaqbalkiisa loo xaliyo. Leeds United, daawadayaasha qiimada, ma sii sugi karaan intaan kadib ciyaaryahan qalbigiis ka goostay, sida haatan The Athletic ay daabaceen. Sidaa darteed macna Jesse Marsch wuxuu leeyahay waxaan u malaynaa maalmaha nagu soo foolle in la xalin doono mustaqbalka ciyaaryahankan, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Barcelona, ayadoo la ogyahay ninkan 5 sano contract Barcelona la gaaray, sidoo kaleetana hore uu isaga diiday kooxda Chelsea. Barcelona waxaa lagu wadaa lacagaha gaaraya 70 milyan oo euro oo Leeds United ay duldhigeen inay baxshaan, qaabkii doonaha ku bixiyaan. Laakiin Leeds iyo macalinka Jesse Marsch waxay xaqiijiyeen xidigan Brazilianka ee lagu magacaabo Raphinha in mustaqbalkiisa ciyaareed la xalin doono maalmaha nagu soo foolle. Sidoo kale, ciwaanada ugu kulkulula suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xalayta galinka dambe Angel Di Maria ayaa laga duubay muuqaal clip asigoo kasoo degay airport ku yaala Torino, wuxuuna imaaday magaalada Torino si uu tijaabo caafimaad u maro. Di Maria tijaabo caafimaad u maraa maanta, sidoo kalena waxay u badantay maanta galinka dambe in lasoo bandhigi doono ama weekendiga markii la guda galo Sabti iyo Axad. Laakiin hadda waa hubantay, Di Maria wuxuu soo caga dhigtay asiga qoyskiisa dhankaasi dabcan Torino. Ciyaaryahanka Juventus wuxuu la gaaray 12 bilood contract ah, sanadka wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Haddii bandhigiisa uu sare u qaado ama haddii uu raali ku yahay joogitaanka Torino, waxaa loogu dari doonaa hal sano contract ah, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kulkulan ka abaarinaya Chelsea Football Clubna waxaa la sheegay markaa Manchester United ayay ku qabsanaysaa Frenkie de Jong, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay doonaysaa in dabcan ay sameyso ciyaartooyda kamid yihiin Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso iyo lacag gaadhaysa 60 milyan oo euro ay isugu daraan kooxda Barcelona si ay kaga soo qaataan ninka lagu magacaabo De Jong. Waana qorshe aqbali doonta kooxda Barcelona, maadaama baryahan Barcelona baadigoob ugu jirto Azpilicueta iyo Alonso oo heshiiska shaqsiga ay la gaareen, laakiin ay bixin waayeen lacagaha Chelsea ee duldhigeen. Inkastoo warbaahinta Yurub Frenkie de Jong mustaqbalkiisa ay caaray siyaabo kala duwan kaga hadlayaan, haddana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay ciyaaraanka marnaba ma uusan ka hadlin mustaqbalkiisa, kaliya wuxuu doonayaa joogitaanka Barcelona, koox kale inuu ku biira ma rabo. Laakiin haddii xaaladda laga dabageeyo oo Barcelona kan barasharka ku haysa ka dhaaf waaso ku aadan mushaarka dhin, waxaa la leeyahay wuxuu diyaar u noqon doonaa dalabka Chelsea ama midka Manchester United inuu aqbalo. Marka aragtidiina ka dhiibta Blues oo dabcan doonaysa United inay ka dulqaadaan De Jong.
Markaana geeyeen 60 milyan oo euro. Azpilicueta Alonso ku darsada kooxda Barcelona. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain dhamaystiraysa qaadashada Gianluca Scamacca ama Scamacca oo ka imaanaya kooxda Sassuolo, waxayna ku qaadanaya 40 milyan oo euro, 5 sano contractina weeraryahankan Talyaaniga uu la gaarayaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Paris waxay fasaxeen ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, isagana kusii jeedo kooxda lagu magacaabo Monza oo dhowaan kusoo laabay Italian Serie A, sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada caanka ee L'Equipe ay daabaceyso. Inkastoo Sassuolo ay ku doonayso Gianluca Scamacca lacag gaarayso 50 milyan oo euro, haddana dalabka Paris mid ka sarreeya ma imaanin, waa 40 milyan oo euro. Weeraryahankan Talyaaniga wuxuu ku qancay dhankaasi dabcan Paris inuu aado, inkastoo aan la ogeyn haddii uu shaxda koowaad galayo, balse asigaa doorta projectiga Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Dhinaca kale, kooxda Milan ayagana waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira Charles de Ketelaere. Kani waa 21 jir Belgium eh. Sidoo kale dabcan kooxda Club Brugge dul dhigeen 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Charles de Ketelaere wakiilkiisa wuxuu ku sugnaa magaalada Milan maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna Milan la gaaray heshiis dhammaystiran oo ku aadana 5 sano contract ah wiilkan qalinka inuu ku duugo. Arrimaha heshiiska shakhsiga waa la dhameeyay, haddana waxaa dabcan Milan ka go-an inay bixiyaan lacagaha ay ku doonayaan Club Brugge wiilkan mustaqbalka fiican leh si aysan kaga dulqaadin Leeds United. Inta badan waxaa loogu yeeraa Charles de Ketelaere new Kaka ama Kaakaha cusub ee Milan wax weyn ka bedeli karo. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda sidoo kale tana haatan iyo muuqda Lisandro Martinez ayaa dabcan ka go-antay inuu ku biiro Manchester United, maadaama macalin Ten Hag ciyaaraankan dabcan uu ka ballan qaaday xagaagan inay ku midoobaan dhankaasi garoonka Old Trafford. Balse Man United waxaa ku adkaanaysa kooxda Arsenal inay kaga guuleystaan loolanka ciyaaraankan loogu jiro, sida haatan soo daawacay shabakada lagu magacaabo Football London. United Arsenal dalab isku mid ay Ajax gaarsiiyeen oo gaaray 45 milyan oo euro, laakiin Ajax waxay taagantay waxaan u baahannahay 50 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa la Argentineskan toddobaadkan gudihiisa ayaa go-aan cad laga gaari doonaa ku aadan haddii uu ku biira Arsenal ama haddii uu ku biiraa Man United, sida haatan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Martinez waa 24 jir daafaca dhexe ka ciyaaro, sidoo kaletana macalin Martinez uu doonayo inuu ciyaaryahankan ka faa'iideysto, sidoo kaletana awoodda dhanka daafaca ee Man United wax kaga bedelo. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Gleison Bremer kadib markii wakiilkiisa ay la gaareen heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract Brazilianka Inter Milan ka qaatay. Sidoo kaletana waa daafaca dhexe oo Inter aqbalay inuu ku biiro, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso. Hadda Inter Milan waxaa u dhiman inay kooxda Torino kala yeeshaan qiimaha daafacan oo haatan maray 40 milyan oo euro, waxayna Inter ku kalsoon tahay dhamaystirka Gleison Bremer. Markii ay daafacan qaataanna waxay Paris Saint-Germain ka iibin doonaan Milan Skriniar oo ay ka siin doonaan ku dhawaad 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay xaqiijiyeen ciyaaraankooda Ingiriiska lagu magacaabo Omar Richards inuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Hore wiilkan waxay kaga soo qaateen kooxda Norwich, wuxuu ka ciyaaraa garabka bidix ee daafac, laakiin wuxuu la qabsan waayay gudaha Jarmalka. Hal xilli ciyaareed kaliya jooga Bundesliga Jarmalka. Haatan wuxuu dabcan ku biiray Nottingham Forest oo Premier League kusoo laabatay, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida haatan Sport Bild ee daabacaysa. Marka Omar Richards iyo FC Bayern Munich si rasmi u kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus dhankooda waxay ku guuleysteen wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kani waa Turki dabcan asal ahaan kasoo jeeda, laakiin Jarmal ee. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich barbaariyeen 17 jirkan qandaraas kula jira Bayern wuxuu dhacay 30-kii bisha Juun aan kasoo gudubnay. Wuxuu diiday dabcan inuu ka qaato professional contract ama heshiis rasmi ah oo 5 sano contract, siduu xaqiijiyey agaasimaha FC Bayern Munich Xasan Saalax Mijidkani. Wuxuu ka mid yahay talentiga haatan Jarmalka ugu bandhiga fiican ee qof kasta baadigoob ugu jiro. Ugu dambeyntii Juventus ku guuleystay, inkastoo xitaa Barcelona qalqaalo xoogan u galeen, haddana agaasimaha Bayern Xasan Saalax Mijid wuxuu leeyahay Yildiz waa awoodi waanay rabitaankiisa ku aadan sida dabcan uu yeelay inaan u sameyno dabcan mushaaraadka faraha badan uu rabo ama arrimaha dhaqaale uu dabcan soo dalbaday. Sidaa darteed waxaa la business ka dhexeeya Bayern iyo Juventus kuma eh keliya Bayern De Ligt in laga iibiyo, ayagana waxaa laga soo qaatay Yildiz oo talent aad iyo aad u tayo wanaagsan Yurub oo idil indhaha ku haysay, laakiin qandaraaska Bayern ka dhacay wiilkan 17 jirka ah, sidoo kale dabcan asal ahaan kasoo jeeda Turkiga kana tirsan xulka Turkiga, da-da koos 17 jirada ayaa haatan wuxuu doortay Juventus. Saa darteed marka new talent indhoo idil lagu hayay ay Juve gacanta ku dhigeen, sida FC Bayern Munich xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Alvaro Morata asagana wuxuu xaqiijiyay inuu joogi doono kooxda Atletico Madrid, naadi kale uusan ku biirin. Ciyaaryahankan Juventus uu la joogay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaa, laakiin heshiiska amaada uu kasoo idlaaday. Waxay ka dhigan tahay marka muddo 2 sano ayuu Torino joogay tan iyo September 2020 ilaa iminka, balse Juventus heshiiska amaada joogta ma aysan ka dhigin maadaama laga rabay 40 milyan oo euro. Alvaro Morata, daawadayaasha qamada, wuxuu sheegay hadda koox kale inuusan aadin oo uu dabcan Atletico Madrid joogi doono, booskiisa kuwaadna u dagaalami doono Atletico Madrid. Sidoo kale macalinkooda Diego Simeone asagana ciyaaraankan wuu soo dhaweeyay kooxda inuu kusoo laabto, maadaama Luis Suarez ay lumiyeen oo uu kooxda isaga tegay, sida haatan Goal.com daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha Jarmalka Bernd Leno oo Arsenal ka tagay baadi goob ugu jira koox cusub inuu ku biiro, markaan heshiis wuxuu la gaaray kooxda Fulham. Sidoo kalena waxaa la sheegay Fulham iyo Arsenalna dabcan heshiis ay wada gaareen, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Gunners waxay aqbaleen 30 jirkan ay dhaafsadaan lacag gaarayso 10 milyan oo pound ama ku dhawaad dabcan lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Sidoo kaletana qalinka wuxuu ku dugaa 3 sano contract eh. Craven Cottage ayuu ku howlgeli doonaa ninka lagu magacaabo Bernd Leno Oo ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaarad xaliyay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Armando Broja oo kooxda Chelsea suuqa soo dhigtay, 20 jirkan Albanianka xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga Southampton, markan waxaa la sheegay wuxuu ku biiraa kooxda Napoli oo ku qaadan doonta lacag gaaray 30 milyan oo pound. Macalin Thomas Tuchel qorshaha uguma jirto inuu celiyo Armando Broja, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Inkastoo West Ham United, Everton baadi goob ugu jiraan, haddana Napoli ayaa gacanta kusoo dhigaysa Armando Broja si uu bedel ugu noqdo Victor Osimhen oo dalbada kooxda inuu isaga tago. Saa darteed waxaa leeyahay marka Napoli weeraryahan kale awood badan oo mustaqbal fiican leh ayay gacanta ku dhigeen. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdan. Intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.